Halkan waa Tilmaan TV, akhayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaa mar hore samaysan, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin: dowladda federaalka oo nasiib darro ku tilmaantay dhacdadii 1dii bishii Febraayo iyo dib u dhici ku yimid wufuuddii Jubbaland iyo Puntland. Dowladda Finland oo xaqiijisay taageerada midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, beenisayna warqad lala dhex wareegayay social mediada. Diyaaradaha dagaalka Turkiga F-16 oo markii ugu horreysay lagu arkay hawada Muqdisho. Intaas waa warka madaxiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Federaalka Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ay galabta soo saartay ku sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshadeed iyo xoojinta hanaanka wadatashi ku dhisan is-afgarad iyo wada noolaansho. War-saxaafadeed ayaa lagu sheegay in hoggaanka sare ee dowladdu uu sameeyey dadaallo ballaaran oo lagu horumarinayo gogosha wadahadallada qaran ee Muqdisho taalla, iyadoo oo sheegtay in wadatashi lala yeeshay waxgaradka, culimada, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo helo hanaan wadatashi oo loo dhan yahay. Dowladdu waxay sidoo kale xaqiijisay dhammaanba cabashooyinka iyo aragtiyada kala duwan iyo aragtiyada la soo jeediyey in lagu daray ajendaha wadahadallada gogosha mustaqbalka si loo helo natiijo ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedku wuxuu intaas ku daray in nasiib darro ay ahayd dhacdadii 1dii Febraayo 2026-kii, taasoo sababtay, sida ay sheegtay, in qaar ka mid ah wufuudda gogosha mustaqbalka ay si ku meel gaar ah uga baaqdeen ka qaybgalka wadahadallada. Si kastaba ha haatee, dowladda federaalka ayaa ku celisay inay diyaar u tahay inay mar walba qaadayso tallaabooyin kasta oo lagu xalinayo khilaafaadka jira, iyadoo ku salaysan is-afgarad, ixtiraam iyo danta guud, islamarkaasina mudnaanta siinayso nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaanba dhinacyada ay khusayso inay ka qayb qaataan wadahadallada midhodhal ah oo horseedi kara xasiloonida, midnimo iyo horumar waara. Warkan ayaa kusoo beegmay kadib markii saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ay ka xumaadeen tallaabadii lagu celiyey wufuuddii iyo ciidamada u badnaa, kuwaasi oo loo diiday inay kasoo degaan magaalada Muqdisho, kadib markii dowladdu sheegtay inaysan ogolayn in ciidamo iyo hub lagu soo daabulo magaalada Muqdisho, taasoo sheegtay inay kasoo jeeda xeerka amniga caasimadda ee la dhaqangeliyey. Haddaba su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay: ciidamadan ma loo ogolaanayaa inay hubkoodii la yimaadaan? Waayo ciidamadan waa ilaalada madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Deni, iyagoo isku aaminayn magaalada Muqdisho oo ammaankeeda una sugnayn, oo mararka qaarkood meel walba oo ay argixisada Al-Shabaab ay rabaan ay bambaanooyin ka qarxiyaan. Waxaa kaloo la isku aamini karin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo colaad dheer u haysa labadaa degaan, waa Jubbaland iyo Puntland, oo labada madaxweynena ilaa muddo dheer ay ka dhexaysay isqabqabsasho xagga maamulka ah, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay isku dayeen xataa inay afgembi ku sameeyaan maamulka Jubbaland, oo ciidamo ay u direen Raas Kamboni, halkaasina dagaal xun uu ku dhex maray, oo aynu la socono last year in dhalinyaro badan ay ku dhimatay. Ciidamadii halkaa loo dirayna dhammaantood dib loo celiyey, qaarna ay u baxsadeen dhinaca Kenya, qaarna la laayay, iyadoo ay ahayd arrin aad looga xumaado in ciidamo Soomaaliyeed ay isku dhammaadaan iyagoo la dagaalami kara argixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo jirtay warqad maxkamadeed oo ay Banaadir soo saartay oo ahayd in lasoo qabto madaxweynaha Jubbaland. Jubbalandina waxay soo saartay warqad iyadana soo qabashaha madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin 2 maalmood ka hor warqad soo baxday oo lagu burinayo soo qabashadii iyo ka noqoshadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa iyadana lasoo saaray, iyadoo u muuqatay in laba dhinacba ay isu baarax gurdeynayeen markii horetaba. Dowladda Finland ayaa beenisay warqad lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay inay ka fiirsanayso wada shaqayn toos ah oo ay la yeelato maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland, islamarkaasina ay u ololeyn doonto aqoonsiga maamulka goonigoosodka ee Somaliland. Qoraalka ku faafay ee barta X-ka ama la odhan jiray Twitterka ee lagu sheegay inuu ka soo baxay Finland waa been, ayaa lagu yidhi qoraal rasmi ah oo ay baahisay safaaradda Finland ee Soomaaliya, iyadoo lagu caddeeyey in dowladda Finland ay ixtiraamayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Finland waxay mar kale xaqiijisay muhiimadda ay leedahay ixtiraamka midnimada, madax bannaanida iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna intaas ku dartay inay dhiirigelinayso in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan arrimaha u dhexeeya. Hadalka dowladda Finland ayaa ku soo beegaya xilli dowladda Soomaaliya ay waddo olole ballaaran oo ay ku doonayso inay taageero buuxda u hesho diidmadeeda ku aadan aqoonsiga ay Israel siisay maamulka goonigoosodka ee Somaliland. Marka laga soo tago taageerada dowladda Finland ee midnimada Soomaaliya, xukuumadda goonigoosodku ah ee Somaliland ayaa wada.
Ayaa wada dadaallo ay ku doonaysay inay taageero ka hesho xubnaha baarlamaanka Finland, iyadoo dhowaan in ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan golaha ay sheegeen inay taageersan yihiin qadiyadda aqoonsiga goonigoosodka Somaliland. Somaliland ayaa muddo 34 sano ah ku jirtay dadaallo ay ku raadinayso, waxayna dabeeqadii sanadkii horeeto waa 2025 ka heshay wadankii ugu horreeyey aqoonsi, arrintaas oo keentay in dalal badan oo ka tirsan kuwa caalamka iyo gobolkuba ay kasoo horjeestaan. Dowladda Soomaaliya ayaa aqoonsiga maamulka goonigoodka Somaliland ku tilmaantay xadgudubka dhan ah madax banaanida, waxayna dowladda Israel ama Yuhuudda ugu baaqday inay si deg deg ah uga noqoto aqoonsiga sharci darrada ee loo soo marin sharciyada caalamiga ah. Diyaaradaha dagaalka Turkiga F-16 oo markii ugu horreysay lagu arkay hawada Muqdisho. Diyaaradda dagaalka F-16 ee Turkiga ayaa saake samaysay hawada magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho duulimaad military, iyadoo ku duulaysa jawi hoose. Wararka ayaa sheegay in diyaaraddan ay la socdaan ciidamo cirka Soomaaliya oo ay wada shaqaynayaan iyaga iyo ciidamo ka socda dowladda Ankara ee Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa u xoojisay iskaashiga amni ee ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ciidamo ka kala socday qaybaha cirka, badda iyo dhulka Turkiga la soo dejiyey si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Ankara iyo awoodda ciidamada Soomaaliya. Dadka ku nool qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa saacadii ugu dambeeyey ee saaki arkayay diyaaradda F-16 oo ku duulaysa jawi hoose, iyadoo ay weheliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee UAV ee Turkigu horay ugu soo daabulay dalka si ay uga taageeraan ciidamada cirka Soomaaliya. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay qayb ka noqonayaan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo taageero siinaya howlgallada military ee Soomaaliya iyo Turkiga oo ay sida wadajir ah u qorsheynayaan. Turkiga ayaa xoogga saaraya howlgallada militariga ee Soomaaliya, iyagoo maraakiib badeed casri ah u soo diray biyaha Soomaaliya si loo ilaaliyo goobaha shidaalka iyo mashruucyada xarunta dayax-gacmeedka ee socda. Ilo wareegyo ayaa sheegaya in bishii lasoo dhaafay Muqdisho la keenay saddex diyaaradood oo F-16 ah, iyagoo la filayo in lix diyaaradood oo kale oo noocan ah iyo diyaarado kale oo weerar ah lagu soo kordhiyo mustaqbalka dhowna adeegyada militariga iyo dowladda Soomaaliya ka hesho wadamada saaxiibada ay la ah. Wararka kale ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay weydiisato diyaarado dagaal wadanka Bakistan oo ay hadda wadahadal u socdaan, diyaaradahaasi oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo hawada. Halkaad warkaa kala socotiina warbaahinta Tilmaan TV. Fadlan gala YouTube Tilmaan TV, TikTok Tilmaan TV iyo Facebook Tilmaan TV ood ka heli doonto xog badan oo kaa dahsooneed dhammaanba siyaasadda Geeska Afrika oo aan falanqaynayno, barnaamijyada Tooshka Tilmaan TV iyo warar badan oo xiise leh. Gala YouTube Tilmaan TV, hana kala bakhaylin inaad siiso YouTube-ka Tilmaan TV subscribe.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.